Maamo haye, waa u jeedaa lacagaan waxaa soo dhihi walaal lagu magacaabo Saalax oo ugu talagalay in dadka masaakiinta ah uu kaga farxiyo. Intaani in ka badan waa u qalantaan. Ka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leenahay walaalihiina sooman oo aan awoodin inay anfurka iska bixiyaan in aad ku taakulaysaan oo aad garab istaagtaan. Lacagtaanaa soo hartay ciyaalkaa yaryarkaa arkaysaan, iyagana waxay ka mid yihiin carruurta halkan ku nool kaamkan, islamarkaana barakacayaasha ah. Maanta waxay u baahan yihiin iyaga naftirkooda in la soo garab istaago. Carruurtan dhar ciid xitaa ma awoodaan. Marka kistaanaa soo harta waxaa rabnaa inaa gaarsiino. Kow, labo, saddex, afar, shan. Maamooyinkan aa arkaysaan anfur ma haystaan. Waxaa soo dhiyey walaal Saalax oo qurbaa ku nool. Wuxuu ugu talagalay maamooyinkan halkaa ka muuqda oo anfur aan haysanin, sidaa ogeedeenba, in la siiyo. Maamooyinka intaa way ka badan yihiin. Dadkaa waa dad barakacyaal ah, waa dad ah waxba haysan, waa dad ah anfur haysanin, waa dad hoy aan haysanin. Dhammaantiin muuqaalka waxaa ka codsanayna inaad sheergaraysaan. Walaalahan maanta aa arkaysaan Ilaahay dartiis in lagu garab istaago. Sadaqada maanta baxsanaysana Ilaahay dartiisa u baxsato, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa leenahay qof walba oo muuqaalka uu soo gaarayo, haddii aadan awoodin inaad saacido oo aad lacag ku bixiso, in aad sii sheergarayso si uu meel dheer u gaaro. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Walaalkaaga maanta ka farxi oo anfuri walaalkaaga sooman oo aan awoodin in uu anfurka iibsado. Maamooyin badan ayaa halkaa ku nool. Xaaladda halkaa ka arkaysa waa kuleel, waa xili qoraxda ay aad u kulusha. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan waxaa rajaynaynaa iyagana in walaalkaa Saalax lagu magacaabo lacagta uu soo dhiibay ay ku daysadaa, iyagana kaalin weyn ay ka qaadan doonaan. Lacagtiiyaa hadda qaybin doonaa. Idinkana dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad u soo ducaysaan, sidoo kaleetana aad ka qayb qaadataa caawinta dad. Maamo haye, waa u jeedaa lacagaan waxaa soo dhihi walaal lagu magacaabo Saalax oo ugu talagalay in dadka masaakiinta ah uu kaga farxiyo. Intaani in ka badan waa u qalantaan, laakiinse walaalkan intii karaamkiisa ama tabartiisa ah ayuu soo dhiibay. Marka waxaa rajaynayaa dhammaantiin lacagihii waa haysatiin, marka u duceeyey walaalkaas.
Ilaahay khayr Allah siiyo. Ilaahay baa Allah nin soo haasamo.
Ka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leenahay walaalihiina sooman oo aan awoodin inay anfurka iska bixiyaan in aad ku taakulaysaan oo aad garab istaagtaan. Sidaa halkaa ka arkayso, buushashkaas dhan baca ma saarno. Waxay u baahayeen bicihii buushashka la saaraya, jooradayaashii, alaabtii, maacuunta, biyihii, garab istaaggii iyo taakuleentii. Marka waxaa leenahay qof walba oo dal iyo dibidda meel walba uu joogo inuu ka qayb qaato caawintaasi. Dadkan waa dad aad iyo aad u badan oo halkaa ku nool oo aan awoodin in ay maanta anfurkaasi ay iibsadaan. Walaal Saalax ee lacagtii uu soo dhiibina hadda waa soo gaarsiinay. Waxaa jira dad badan oo qurbaa ku nool oo jaaliyado ah oo islamarkaan iyagana dadka dhibaataysa garab istaago. Dadkaasina waxaa dhihi leen iyagana in ay ka qayb qaataan caawinta dadkan aa arkaysa oo sidaa u dhibaataysan. Meel walba aad joogto sadaqada waa inaa baxsataa, Ilaahay dartiis u baxsataa. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay, adduunkan waa laga tagaa. Jaaliyadda Norway, jaaliyadda Ingiriiska, jaaliyadda Maraykanka, jaaliyadda Canada, Holland, meel walba ee jooga, Itaaliya, in ay ka qayb qaataan oo ay dadkaas soo afuriyaan. Maanta 20 qofood min $20 haddii isku soo taraa wax bay u taraysaa. Haddii 20 qofood min $100 isku soo daraan wax bay u taraysaa. Caruur badan oo agoon ah oo dhar ciid haysanin xataa ah halka ku nool oo u baaha in lasoo garab istaago oo la saaciideeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu dambeyntii waxaa leenahay haddii aadan wax awoodin sii sheergaree muuqaalka oo saaxiibadada gaarsii. Waa saaxiibkiina Catooshare Kaabir baa Durdura nagala socota baaba. Lacagtaanaa soo hartay ciyaalka yaryarkaa arkaysaan, iyagana waxay ka mid yihiin caruurta halkan ku nool kaamkan, islamarkaana barakacayaasha ah. Maanta waxay u baahan yihiin iyaga naftirkooda in la soo garab istaago. Caruurtan dhar ciid xitaa ma awoodaan. Marka kistaanaa soo harta waxaa rabnaa inaa gaarsiino. Kow, labo, saddex.
Afar, shan. Waxay u baahayeen dhar ciid in la siiyo walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa leenahay inay soo garab istaagaan. Qaarkood waa agoon, qaarkoodna waa barakacayaal. Qof walbana waxaa leenahay walaalkee iyo walaashee ka qayb qaada caawinta dadka halkan.